Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa gaaraar ku socda shirka ka socda magaalada Awrbogays ee aynu waxa weeye insha Allah dad indhaha dadka reer SSC ay wada eegayaan iyo inta ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecelba. Waana kan shirkan ceebta xambaarsan, shirkan ceebta xambaarsan waan canaananayaaye, cuqashina kulmaysa, culimo idinkoo dhan, cirolo wadartiin iyo cid kasta idintihinbay, caadilkiina ka yaabo waxaanoo cuntamayno SSC cimrigeediyo cududeeda bulaashay caafimaad u ahayno, calanka anfacayno, caqligeenna gelaynin, warhooyaan la cilaamin oo ceebta maydha xigaaloy. Cunufkaadna tusteen iyo ciladaanu maqlaynay, cudurka ha la saaro, isugeeya codkeenno, ceebta maydha xigaaloy. Cisi baanu lahayniyo cilmaad sheegan jirteeno, cirkaad eegi jirteeno, waad ceebaysan tihiine, naga daaya ciyaarto, isugeeya codkiino, ceebta maydha xigaaloy. Go'aanoo cuntamaayo, cayminaya deegaanko, caawinaya dadkeeno, caawinaya dadkeeno, cudud soo kordhinayay. Caafimaadayse siiyaho, caafimaadayse siiyo, ceeri soo celinayo, cid kasta ku farxayso, cadowgan ku jabaayo, ciyo noogu dhawaaqa, cadowgan ku jabaayo, ciyo noogu dhawaaqa.